Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkeena iyo xiisaha badnaa ee Suugaan iyo Sooyaal. Haweenka ayaa soo hormaraya oo sidii toddobaadkii horeba halkan aad ku daawateen Saciide Cilmi Roobleh ayaa marti noo ahayd. Caawana waxaanu idiin haynaa gabadh ama marwo haweeney ah oo Raxma Cilmi Ibraahim la yidhaahdo, iyada oo aan filayo maansada ay idiin sido in caawa ay idin raali gelin doonta haddii ay baydmo. Sidii noocadeeda ahayd qaybta u horeysa bal Sooyaal aan jalleecno iyo Faarax oo qurbada noo soo diyaariya, Fariidna uu kala qayb galo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Maxmed. In caawa Sooyaalka waxaan door bidayaa haddii toole insha Allah maan door bidi doonaa inaana maadaama aan ku jirno in 30 guur 40 guuradii calanka, in waxaan caawa soo qaadan doonaa gabay uu tiriyey Allah u naxariistay Xasan Cilmi Diiriye. In gabaygaas wuxuu kaga hadlaya, uu ku daadanayaa calanka, wuxuuna la hadlayaa kolkaad heedhe dhalinta. Waxaad moodaa waxaan soo qaatay inuu dhalintan maanta la hadlayo. Wuxuu tiriyey gabayga sanad guurihii labaad ee calanka 79-kii ayuu tiriyey, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi: haddii dhamacda jiilaal la furo oga dhabarkeeda, dhigayaraha geel baa dhul suga gu iyo dheeraade, dhiinqarid biyo ah wow dhintaa laba dharaaroode, isagoo dhambaalaqanayoo dhohondhohoonaya wuxuu soo dhiyaayuu waddada dhuunta ku hayaaba, in dudda waaga dhaxantoo qabow weli dhulkoon diirin, markuu cagaha soo dhigo halkii laga dhibiilaayey, dhilada baroorta ah kolkuu dhab ugu eedaamo, kii dhaqay ma dhiidhiibsadee dhigay xamaantiiye, dhiiftiiyo haraadkuu la ciyey uu ka dhiidhiyeye, dhaqsuu ceelka ugu dhaadhacaa kaalinta u dheere, darkuu maaxda uga dhaamiya una dhoweeyaaye, dhoobadiiyo ciiddiiyo intaan dhababka la isaarin, dhudhunkayga maal buu yidhaa dheeha abidkaaye, anigana dhiggiisoo kaluu iigu dheer yahay, dhayal iyo ciyaar laguma helin dhooblaha sudhaye, dhabarkaan guyaal uga raraa oon u dheelmadaye, dhaqdhaqaaq xornimo doonahoo dhiiran bau kacaye, dhallinyaro naftooda u huraa dhaafay cududiiye, dharbaaxooyin baa loola tegey gaalka dhowr kale. Meeshiiyo dhallaannimo xaqii la iga dheereeyey, waxaan daba dhasleeyaba markaan dhidibada u taagay, sida naag dhalmada gaaxisoon waayo laga dhiijin oo dhiriftay ubad dhaadhiyo dhaban markay weyday, oo waxay dhafooshaba mar dhow curada loo dhiibay ka dhur sugay ayo waan dhunkanayaaye, sideen uga dhabcaadaa ama maanku iga dhoofin bu. Calankan dhadhaabaha u koray dhib iyo haydaarta, calankaan la dhaygagay wixii dhiile igu gaadhay, calankaan dhaqaalaha naftiyo dhuulay uga giigay, dhalanteed ninkii moodayo waan ka dhiidhiyey, dhagarteenna kala daad adoo nabadda dhowraayo.
Inaan isku dhegano.
Inaan haa ninka calanka wuxuu ku leeyahay dhaliilow, dhagarteenna kala daa adoo nabadda dhowraayo.
Haye ebo.
Horta Xasan wuxuu ahaa qaamuus.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Sharciisa gaarkii wuxuu ahaa nin ilaaliya eriga dhimanaya oo dareen u leh inuu erigan Soomaaligii u baahan yahay in la waarayo. Had iyo jeer kolkaa waxaad sugaantiisa ka aragtaa eriyo culculus oo u baahan in la rogrogo. Kan mundadiyaa ilinka xanoo laabay laba ula. Iminka halkan eriyo badan Iminka halkan eriyo badan oo in muddo la dul joogo Baahan baa ku jira ama la ilooweyba.
waxaa ku jira dhambalaalaq. dhahoon dhaho waa ku jira. Dhirif dhafoosh.
Kolka dhankaa ka milicsanayo qaamuuska wuxuu ahaa nin aan halkiisa looga soo dhicin afka, wuxuuna ahaa dadka afka iyo dhaqanka oo heliya. Kolka uma aaba yeelin xataa wuxuu iga yidhi Cabdiraxmaan Cali Xirsi kolkan eryada waaweyn uu naga daayo eri la fahmaya aan idhaan, wuxuu odhanaya erigan uu dhimanaya.
Jiilka dambaan u reebaya.
Kolkaa jiilka dambaan u reebayaa. Kolkaa meeshan waxaa ku soo ururay eriye badan. Ku darso oo xilliga uu barbaarka ahaa waa xilliga aan idhahdo haddii af Soomaaliga la qoro, Soomaaligu
Dee dadkii afkan ku noolaaba markaa noolaa
ayaa noolaayoo af Soomaaligu milayga uu ku habboonaa in la qoray waa milayga uu Xasan barbaarka ahaa.
markaas Dadaan af kale u baahnayn marka.
Dadkaan af kale u baahnayn.
Ku nool.
Ku noolaa.
Ku nool. Maalin dhoweyd baan oday ka idhi aada u da-ah, afkii aada 20, 10, 15 jirkaagii ilaa 10 jirkaagii aada maqli jirtay, maxaa iminka kuu hadhay ood maqashaa baan ka idho. Nin nin gabyaa ah ayaan afkii ka helaa buuri. Waa 90 jir odagaa. Nin nin gabyaa ayaan afkii ka helaa buuri. Kolkaa waxay ku tusaysaa geedi socodka afku inta uu jaray. Inka halkan eriye badan oo
Suugaanta dee lagu keediyey bay ka turjumaysaa.
Maya, haa, wuxuu ku leeyahay imika
Eriye badan oo halkan u baahan.
Imika waxaan la yaabanayaa fiido isagoo dhambaalaqanayo, dhahondhahoonayo, waa sicii wuxuu sheegay.
Wasici haa.
Ha, isagoo dhambaalaqanayo, Dhahondhahoonayo, dhahondhahoodkii waa macnaheedii, laakiin
Uma adkaysto.
Waan kusoo wada laami doono ereyada waxaan ka fahmno, wixii aan garanayna dadkaan u hambaynayna.
Hawka.
Maana waxa weeye iminka qaamuskan ka eegnay eri baan inta kale maayna eri baan Dhirifkaa baan iyaan fahmi weyne.
Dhirifun.
Qaamuskan ka eegno, qaamuskiina nagu soo ceshay.
Dhirif naasuu noqonaya kolka sida uu dhigay.
Kolka Halka uu u dhex yaallo oo isagu jumladda ugu dhex jira kolkaan eegnana xinaas u dhow yahay, laakiin ma odhanayno waa go-an.
Oo dhiriftay ubad dhaadhiyo dhaban markii weydi.
Goor markii weyda dhiriftay, xinaastay.
Dhambalaalaq.
Waxa weeye dhahondhahu waa cayilka, kolkuu qofku cayilkii ka dhaco ayaa la yidhaha uu dhahondhahay. Loduna haraadka ma qaadi karto, kolkay haraado way dhahondhahdaa, dabadeedna waxa u socotaa dhambalaalaq, waa socod, socod ay haddeeta maanguurtay laanna adkaysigii geela ayuu ka soo hadlay iyo nugulnimadii lo'da.
Wuxuu leeyahay haa, dhinqarid biyaa waa dhintaa laba dharaarood buu leeyahay isagoo.
Iyada ma dulqaadan karayso.
Milayga yani kulaylaha adag
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi haddii dhamacda jiilaal la dhigo ooga dhabarkeega.
oogada Dhabarkeeda.
Ooga waxa weeyaan horta waa maqaarkaa sare jirka kolka la yidhaah, dhulka kolka la yidhaahna waa dhulka sare iyo guban.
iyo guban
Kolkaa kuleylkii oo xeebta laga raray oo ooga loo raray buu ku yidhi, maxaa ka dhici doona? Waa sawir eeg suugaameed qurux badan haddii
Dhagayaraha geel baa dhursuga gu iyo dheeraaday buu.
Guriga dheeraad adkaysigiisa.
Dhinqarid biyaa waa dhintaa laba dharaarood.
Waa loodii.
Marka geela wuxuu ku maslayaa dadkii halkan calanka u samray.
Samaray ee kuleylka lagu shidaa.
Waa tashbiih.
Waa tashbiih.
Bay wuxuu uga socdaa isaga, anigana dhiggiisoo kaleu igu dheeryahay. Sida ninkaa sacaay ceelka kolkuu soo dul joogsado, dhilada baroortaa kolkuu dhab ugu eedaamo, sicii buu sheegaya. Kii dhaqay ma dhiidhiibsadee dhigay xamaantii buu yidhi. Dhiftiyaha raadkuu la ciyey wuu ka dhiidhiyey, dhaqsuu ceelka ugu dhaadhacaa kaalinta u dheer, in darkuu maaxda uga dhaamiyaa una dhoweeyaa dhoobadiyo ciidiyo intaan dhabarka la isaarin. Dhudhunkayga maal buu yidhaa dhaha habidka. Anigana dhigiisoo kale iigu dheeryahay caalamku buu leeyahay. Marka sidaasoo kale.
Saas usoo qaadanaya.
Saas usoo qaadanaya.
sida Ninka xoolaha jira ama geel jirka ama ishinka yani ilaaliya, waa sida uu ugu damqanayo anoo kale.
Yaa ugu hededay buu leeyahay.
calankuna Waan ugu helay.
Waxaa la yidhaha loo cidli ku geysaaye kugu cidaa. Kolka iminka waa ciday wuxuu sawirayo, laakiin eriye waxaa ku jira aada u mug weyn. Waana meelaha aan waa waxa weeyaan.
Waxa uu baraa ka ahaan jiray dugsiga leebka la oran jiray iyuu dhaqanka beri jiray.
Dhaqanku beri jiray Xasan Cilmi, Allah naxariisto.
Xasan Wasaaradda tacliinta sidaa wadanka
Ubadkii barnaamijkii ubadkii aayaha.
Ubadkii ayaa waagaag. Waa xasuustii Xasan Cilmi, abwaankii ka mid ahaa rukunada abwaanada ugu culus ee qaranka. Intaas ayaan jeclahay, Allah naxariistii janna ka waraabiyo, inaan kaga gudbo. Aan usoo noqdo Raxme Cilmi Ibraahim. Horta kusoo dhawow barnaamijka Suugaan iyo Sooyaal Huuno. Marka xiga waxaa kolley waa daawatay barnaamijka, waa lala socotaa.
Si wanaagsan.
Maxaad bal istiraahdaa barnaamijka markaad daawanayso inaad wax ku kordhiso oo wax dareento? Muxuu kugu dhaliyaa markaas?
Barnaamijkan wallahi aad buu u fiican yahay, uuna cajabshi. Marka Marka la eego dhalintana wuxuu u yahay faa'iido weyn buu yahay oo waxyaabay ka faa'iidsanayaan dee cid ku soo jeesta ee eegta.
Hagaag.
Marka muhiimad weyn buu fadhiyo.
Caawa Bulshada waxaad u sidaa maanso
Ha.
Gabay, gabay.
Gabay.
Ka hadlaysa yani dee maxaa yidhahdaa, daranyada dhalinta naftooda dareeyey, haddii ay tahay xag balwado iyo xag tahriib iyo mashkaladahaas, soo ma?
Tahriibka iyo jaadka iyo Sax. Ha.
Waayahay, waad noo sii dayn karaysaa, waad.
Qiro noolaha qaadira qaniyo howeyn.
Qaniyo weyn.
Qiimahani adduunyaduna waa qayb dharaareed.
Qayb dharaareed.
Qabyo weeyi oo ruux qabtaba way ka qubataa.
Way ka qubataa.
Qofnimada qudhaydani haddii aan qun uga faalloodo,
Uga faalloodo,
haddii aan qiro warkayga oo murtidan qubaya kuu sheego,
qubaya kuu sheego,
qaadadhigayguba ma laha meel la qoonsado.
Meel la qoonsado.
Qarkii aan ka quusaba murtida waan qotomiyaa.
Waan qotomiyaa.
Qardajeexna qaar kama dhigtee waan qoshbixiyaa.
Waan qoshbixiyaa.
Nin khasaarsha mooye murtidu meel qidhaadh ma leh.
Meel qiraadh ma leh.
Qudhii aadan qayb laga jaray oo qiimo lana.
Qudhii aadan qayb laga jaro qiimo lana.
Qiro noolaha qaadira qaniyo howeyne. Qiimahani adduunyaduna waa qayb dharaarade. Qabyo weeye ruux qabtaba way ka qubataaye. Qarnigani qayaadiyo qisadan anu ka qirooday. Boqoladan qaad qodatiyo kani qurba u guray. Qamqamtiyo naf yahay qiradiyo qarowga xeel mooday. Qaadirkii ku uumay ee haddana qiima kugu dhaartay. Qur-aankana hadduu kugu dhigay qaybkii taladaada. Ood qiimihii naftaadiyo haddana qalad badhaadin.
Qalad badhaadaynin.
Qaday iyo haddaad qaado iyo qarida xeel moodo. Qararida baxaysiyo haddii aad qalanka daaqayso. Qararida baxaysiyo haddii aad qalanka daaqayso.
Qalanka daaqayso.
Qoraxdaa dhacaysiyo adduun waqarkaa tegey.
Waqarkaa tegey.
Qalfoofkaaguna qeyd buu arladaa kala qayoodaa.
Kala qayooda.
Qabrigana qiyaamahaad ka tegi waanad qirataa.
Waanad qirataa.
Iqadha ugu dambaystiyo intay qabashadaa gaadhin.
Intay qabashadaa gaadhin.
Qur-aanka qalbiga doojiyo lagu qaboobaaye.
Lagu qaboobaaye.
Qabso oo qudhaadana u dhiib qaadirkii abuurtay.
Qaadirka abuurtay.
Qira noolaha qaadira qaniyo hooweyn.
Qaniyo hooweyn.
Qiimahani adduunyaduna waa qayb dharaareed.
Qayb dharaareed.
Qabyo weeye ruux qabtaba way ka qubataa.
Way ka qubataay.
Qaaradaha adduunyada waxaa qarax dayaamaya.
Waxaa qarax dayaamaya.
Qaxa laba gadoomiye waxaa adduunya qubanaya.
Dunya qubanaya.
Qoraxdii dhacaysaba waxaa duni qayoodaysa.
Qayoodaysa.
Qoraxdii dhacaysaba waxaa duni qayoodaysa.
Qayoodaysa.
Qarniguba dhabtii waa qax iyo qaylo joogto ah.
Qaylo joogto ah.
Qayrkeen qiyaamaha u dhacay ee qurqurinaya.
Ee qurqurinaya.
Qayd inagama saaree qalbigu inaga qamuuyooye.
Laga qamuuyooye.
Khasaaraba intuu teenna qubinee qotominayno.
In qotominayno.
Qormo nabadi taaliyo intaan qurux ku faarayno.
Qurux ku faanayno.
Qabashada kalluunka iyo intaad qali abeerkeenna.
Abeerkeenna.
Qoratadu dad bay qaalin ugub qiimo ugu taale.
Qiimo ugu taale.
Qaniimada ilaahiyo intaad qiran awooddaada.
Qiran awooddaada.
Qayrkaa ha hoos dhigan gacmaha quudna ha u doonan.
Quudna ha u doonan.
Qof baa kaa qurxoon iyo qurbaha qiimo kugu dhaama.
Qiimo kugu dhaama.
Quursiga naftaadana iska daa qarowgu waa ceebe.
Qarowgu waa ceebe.
Qur-aanka qalbiga doojiyo lagu qaboobaaye.
Lagu qaboobaaye.
Qabso oo qudhaadana u dhiib qadarkii abuurtay.
Qaadirka abuurtay.
Qiran allaha qaadiraa qaniyo hooweyn.
Qaniyo hooweyn.
Qiimahani adduunyaduna waa qayb dharaareed.
Qayb dharaareed.
Qabyo weeyo ruux qabtaba way ka qubataa.
Way ka qubataa.
Qadarkii ilaahay aadmigu kuma qancayaaye.
Kuma qancayaan.
Isagaa qiyaaso haddana qaybshay xaajadani.
Qaybshay xaajadani.
Qurus kuma daraysaan wuxuu qalinku daarayni.
Qalinku daarayni.
Qaangaadhyadiin iyo qawaca quusta kala gaadhay.
Quusta kala gaadhay.
Qulqulkeedii hooyadaa ilmadu qoysay maradeeda.
Qoysay maradeeda.
Haddaad qarashka noo soo qadimin waa la qalayaada.
Waa la qalayaada.
Qaraftii mididii qali rabtayna loo qayixinayo.
Loo qayixinayo.
Hooyada qalbigu heeran yihiin qurun dhaqaaqaynin.
Qurun dhaqaaqaynin.
Qayrkeed wax lama qaybsatee way qayirantahay.
Way qayirantahay.
Qolfi taagan weeyo haddana qooma yahay beerku.
Qooma yahay beerku.
Qof markuu ilaah kaa dhigiyo qolob markaad gaadhay.
Qolob markaad gaadhay.
Qosol iyo intaad qiira mudataa ku wadataa leh.
Ku wadataa.
Qosol iyo intii aad qiira mudataa ku wadataa leh.
Ku wadataa leh.
Intee oo qisa iniba qayb kaga qormayeeni. Qaraamaad markay soo gurtay ee qaana lagu yeeshay.
Qaana lagu yeeshay.
Qalfoofkaagii oo qiimo dilan oo qaydna lagu duubin.
Qaydna lagu duubin.
Qarka xeebta goor lagu qubay oo qayladu isgaadhay.
Qayladu isgaadhay.
Qaflad weeye oo lama qarshee qabarku soo gaadhi.
Qabarku soo gaadhi.
Qudho inay baxdiyo qarash aan helo lagu khasaartooye.
Lagu khasaartooye.
Qanimadaa Ilaahiyo intaad qiraan awooddaada.
Qiraan awooddaada.
Qayrkaa hoos dhigan gacmaha quudna ha u doonan.
Quudna ha u doonan.
Qofbaa kaa qurxoon iyo qurbaha qiimo kugu dhaama.
Ayaa kugu dhaama.
Quursiga naftaadana iska daa qarow waa ceebe.
Qarag waa ceebe.
Qur-aanka qalbiga doojiyo lagu qaboobaye.
Lagu qaboobaye.
Qabso oo qudhaadana u dhib qaadirka abuurtay.
Qaadirka abuurtay. Hambali hambali.
Maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed ow, waa sidii horta ku dhawaaqdo waxaa soo qabanayaa haweenkii. Waxay kolka ku eegayaan indhihii hooyada. Dhibaatada tahriibkuna hortaba waxay taabatahay Hooyo.
aad hooyo.
Waxaanan ogaa hees ka samaysay kolkaa caqliga saliimkii u wada shaqeeya. Ujeedadii kaafiyadda umaad ku kala duwantihiin.
Baa kula duwanaa.
Meel midaad degtiin. Abwaankuna qayladhaanta wuxuu ka bixiyaa kolba mashaakilkii iyo dhibaatadii iyo dhiiladii joogta. Kolkaa waa araar guud. Qormadan cusub ee gabadhu keentay kolkaan ka hadlo gabadha way araaratay. Meesha aadka ii soo jiidatay waxa weeyaan qaybtii Xaawal Aadan laga jeemay oo qaaliyana, yani Xaawa iyo Aadan oo de labadii aadamuhu ka fircameena.
Maxay ahayd qayb Aadan laga
Qudhii Aadan qayb laga jaro qiimaha.
Qudhii Aadan qayb laga jaro si fiicanna waa u araarato. Waxaa ku jirta araarteeda murtida waan qushbixiyaa. Meel aan la qaadan kuma jirto. Wixii ay iyadu abwaankii hore waaye oo odhanayay suxufiyiinta dhawaaqa aniga ugu sarreeyadii Cabdillaahi Suldaan Timacadde. Kolkaa sidii hal abuurkii hore uu gabayga isagu isku sheegay ayaa iskugu sheegto wadadii hore martay.
Maasha Allah.
Araar qurux badan bay keentay.
Aniga waxay cajabisay xagga wadaninimada. Heerdhe qorotadu maxay
Aad bay u tahay.
Dad bay qaalin ugu qiimo ugu tahay.
Qorotada dad bay qaalin ugu qiimo ugu taas.
qaalin
Heerdhe waa qoroto dad baa ka dhig iyo qaalin walaa way tahay oo cuno quutaba ma.
Annagana kalluunkii halka kalena waxaa kusoo dartay kalluunkii badda.
Kusoo sheegaya.
Marka yani ninkan tahriibayo halkan buu kalluunkii dibadda yaallaa oo wax dabta u baahan yahay. Waxaan balyan lahayd
Araartaadii ku celi.
Horta waxa waa dib baad ugu celin dadkuna ha nagala qayb galaan insha Allah oo aan
telefoonkana furayna.
Garabna Allaha qaadira qaniyo weyn.
Qaniyahu weyn.
Qiimahan iyo adduunyaduna waa qayb dharaareed.
Qayb dharaareed.
Qabyo weeyo ruux qabtaba way ka qubataa.
Way ka qubataa.
Qofnimada qudhaydani haddii aan qun uga faalloodo.
Qun uga faalloodo.
Haddaan qiro warkayga oo murtidan qubaya kuu sheego.
Qubaya kuu sheego.
Qaadaldhigayguba ma laha meel la quursado.
Meel la quursado.
Markii aan ka quusaba murtida waan qotomiyaa.
Waan qotomiyaa.
Qardajeexna qaar kama dhigtee waan qushbixiyaa.
Waan qushbixiyaa.
Nin khasaarsha mooye murtidu meel qadhaan ma leh.
Meel qadhaan ma leh.
Qudhii Aadan qayb laga jaray oo qiimo la'aan ah. Qira noolaha qaadira qaniyaho weyn.
Qaniyaho weyn.
Qiimahan iyo adduunyaduna waa qayb dharaareed.
Qayb dharaareed.
Qabyo weeyi oo ruux qabtaba way ka qubataa.
Way ka qubataa.
Qarnigani qayaadi iyo qisadan anu ka qirooday.
Ka qirooday.
Waa qoladan qaad quudatiyo kani qurbe u guri.
Waa qoladani qaad Waa qoladan qaad
Qaad quudato.
Qaad quudatay.
Kani qurbo u guuri.
Qaad quudatay iyo kani qurbo u Waaya.
Iyo kani qurbe u guri. Qamqamtiyo naf yahay qiiradiyo qarowga xeelmood.
Qarowga xeel mooday.
Qaadirkii ku uumay haddana qiimo kugu dhaartay.
Qiimo kugu dhaartay.
Qur-aankana hadduu kugu dhigay qaybkii taladaada.
Halkaa ii joog. Waxa ay halkaa todoca waxa humaag baa ku jira. Meeriska waxay ku leedahay Ilaahay baaba ibni aadamka karaameeye oo ku dhaartay walaqad karamnaa yaa bani aadam waan karaameeyey. Karaamayntii maana haddana Ilahay wuxuu ku dhaartay cirka, wuxuu ku dhaartay dhulka, wuxuu ku dhaartay badda, wuxuu ku dhaartay cadceedda, wuxuu ku dhaartay jiritaanka Nebi Maxamed. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Kolka ibni aadamka karaamadii iyo ku dhaarashadii iyo qiimayntii uu siiyey iyo isagoo ka dhigay Khaliifat alardi, dhulkanba dadkii loo dhiibay, dee kuwaasaad ka mid tahay bay gabadhu leedahay, oo adiga xil gaara waa ku saaray.
Qur-aankana hadduu kugu dhigay qaybkii taladaada,
Qaybkii taladaada,
ood qiimihii naftaadii haddana qalad badhaadin, qaday iyo haddaad qaado iyo qarida xeel moodo, qararida baxayso iyo haddii aad qalanka daaqayso, qarshigaad haleeshaba haddaad qiiq ku gadanayso,
qalad badhaadin, qarida xeel moodo, qalanka daaqayso, qarshigaad haleeshaba haddaad qiiq ku gadanayso,
qoraxdaa dhacaysa iyo adduun waa qarkaa tegey, qalfoofkaaguna qeyd buu arladaa kala qayoodaa, qabrigana qiyaamahaad ka tagi waanad qirataa.
waa qarkaa tegey, laga qayoodaa, Waanad qirataa.
Halka ii joog, qabriga qiyaamahaad ka tegi. Qabrigu waa hakad, waa maxado, oo waxaa la yidhaha waa laba nololood: noloshii caloosha, noloshii dhalashada, noloshii qabriga. Qabriga dabadeed iyo dee xisaabtii iyo jannadii tahay. Halkaa gabadhu waxbay dee ka bayaaniso, laba laba israxayso, waxay tiri qabrigana aad gashay, weliba haddana qiyaamihii xisaabtii waa ka dambaysa.
Waana qiran dooni daa.
Adoo iska joogaad qiranaysaa. Qabrigana qiyaamahaad ka tagi waanad qirataa. Ee qadha ugu dambaystii intay qabashadaa gaadhay, qur-aanka qalbiga doojiyo lagu qaboobay,
Qabashadaa gaadhay,
lagu qaboobay,
qabsoo qudhaadana u dhiib qaadirkii abuurtay.
Qaadirka abuurtay.
Qirano Allaha qaadiraa qaniyaho weyn.
Qaniyaho weyn.
Qiimahani adduunyaduna waa qayb dharaareed.
Qayb dharaareed.
Qabyo weeyo ruux qabtaba way ka qubataa.
Way ka qubataa.
Qaaradaha adduunyada waxaa qarax dayaamaya.
Waxaa qarax dayaamaya.
Qabiil la isku laaya iyo qoryaha qowmiyada qaata.
Qowmiyada qaatay.
Qaxa laba gadoomiye waxaa dooyo qubanaya.
Dooyo qubanaya.
Qoraxdii dhacaysaba waxaa duni qayoodaysa.
Duni qayoodaysa.
Qarniguba dhabtii waa qaxiyo qaylo joogta ah.
Qaylo joogta ah.
Qayrkii qiyaamaha u dhacay ee qurqurinaya.
Ee qurqurinaya.
Qaydi nagama saaree qalbigu inaga qamuuyooye.
Naga qamuuyooye.
Ku faanayno.
Qurux ku faanayno.
Qabashada kalluunka iyo intaad qali abeerkeena.
Qali abeerkeena.
Halka ay joog abeerku kalluunka laftigiisu waxay tiri qabashada kalluunka iyo intaad qali abeerkeena, kalluunka kiisii yaraa iyo kiisii weynaaba intaad la soo baxaysa dad ku qalayso, dad baa dee qorato. Wad.
Qaniimada ilaahiyo
Intaad qali abeerkeena. Intaad qali
Intaad qali abeerkeena. Qorotadu dad bay qaalin ugu qiimo ugu taale. Qaniimada ilaahiyo intaad qiran awooddaada. Qayrkaa hoos dhigan gacmaha quudna ha u doonan. Qofba kaa qurxoon iyo qurbaha qiima kugu dhama. Quursiga naftaadana iska daa qarowga waa cebe.
Qarowga waa cebe.
Qur-aanka qalbiga doojiyo lagu qaboobay.
Lagu qaboobay.
Qabso oo qudhaadana u dhib qadarkii abuurtay.
Qaadirka abuurtay. Ilaahay u dhiib baad leedahay nafta.
Haa.
Xagga Ilaahay u noqo.
Haa.
Haye.
Qirana Allaha qaadira qaniyo weyn. Qiimahani adduunyaduna waa qayb dharaareed.
Qayb dharaareed.
Qabyo weeyo ruux qabtaba way ka qubataa.
Way ka qubataa.
Qadarkii Ilaahay aadmigu kuma qancayaaye.
Kuma qancayaan.
Isaga qiyaaso haddana qaybshay xaajadani.
Qaybshay xaajada.
Qurus kuma taraysan wuxuu qalinku daarayni.
Qalinku daarayni.
Qaxa laba gadoomiye waxaa adooyo qubanaya.
Wixii qubanaya.
Qaangaadhyadeennii qawaca quusta kala gaadhay.
Quusta kala gaadhay.
Qulqulkeedii hooyada ilmadu qoysay maradeeda.
Qoysay maradeeda.
Halka ay joogto qaangaadhyadeenna Qawaca quustu kala gaadhay.
iyo qawaca. Quusta kala gaadhay.
Qaangaadhku waa ninkii maanta inuu ninkaa bedelo, qawacuna odayga weyn oo af Soomaaliga qawac baa la yidhaha, ninka weyn.
Iyo qawaca quusta kala gaadhay.
Iyo quusta kala gaadhay. Qaangaadhkii ayaa ninkii dhalay ee qawaca ahay way kala quusteen. Kolka humaag qurux badan oo sawir faneeda ku jira. Waxaa kaloo ku jira erin Soomaaliya oo nool oo sii soconayo qawacu. Qaangaadhka waa la yaqaanaa, laakiin qawac waa Aad buu yaryo, waa marxaladda raggu uu garmadoobaha dhaafaa la yidhaha waa qawac.
Yaryahay xoog.
Kolkaa waa jaranjarada Cimriga.
cimriga.
Laakiin waa laba kare kolku koraya kana u dhaadhacaya, kii koray iyo kii dhaadhacay baa kala quustay. Yani waa mashaakilka tahriibka.
Soco.
Hay.
Oo
Soco.
Qulqulkeedii hooyada ilmadu qoysay maradeeda.
Qoysa maradeeda.
Qulqulkeedii hooyada ilmadu qoysay maradeeda. Haddaad qarashka noo soo qadimi waa la qalayaada. Qaraftii mididii qalay rabtayna loo qayaxinayo. Hooyada qalbigu heeran yihiin qunu dhaqaaqin. Qayrkeed wax lama qaybsatay way qayirantaa.
Halkay joog hooyada qalbigu heeran yahay ee qun u dhaqaaqayn. Halkaa waxaa ku jira humaag laxaw badan. Hooyada qalbigu heeran yahay waa qalbigii yaa weliba Dhaawac maaha, uu heeran yahay ee qun u dhaqaaqayna, socodka gabtay, tala gabtay, dhan ay u ceersatala laanna inankii haddaad lacagtaa soo diri weyda waa la qalay. Hooyadii maxaa heeran qalbiga dhaqaaqo ay gabtay, waa humaag aad u laxaw badan.
Soco.
Hooyada qalbigu heeran yahee qun u dhaqaaqa.
Hooyada qalbigu yaran yihiin qunu dhaqaaqaynin, qayrkeed wax lama qaybsatee way qayirantaa.
Dhaqaaqay.
Way qayirantaa.
Qayar.
Qulfi taaga weeyo haddana qoman yahay beerku.
Kooban yahay beerku.
Qof markuu ilaah kaa dhigayo qolob markaad gaadhay, qosol iyo intii aad qiro mudata ku wadataa leh, intii oo qisay iniba qayb kaga qormaayeene, qasnadihii jidhkeedoo dhan baad qaaday furihii. Qaraamaad markay soo gurtay ee qaarna lagu yeeshay, qaraamaad markay soo gurtay qaarna lagu yeeshay, qalfoofkaagiioo qiimo dilan oo qaydna lagu duubin, qarkaa xeebta goor lagu qubay oo qayladu isgaadhay, qaflad weeye lagamana qarshay qabarku soo gaadhiye, qaflad weeye oo lama qarshay qabarku soo gaadhiye, qudhu inay baxdiyo qarashaan helo lagu khasaartooye, qanimadaa ilaahiyo intaad qiran awooddaada, qayrka ha hoos dhigan gacmaha qowdna ha u doonan.
Koodna au doonan.
Qof baa kaa qurxoon iyo qurbaha qiimo kugu dhaama, quursiga naftaadana iska daa qarowga waceebe, qur-aanka qalbiga doojiyo lagu qaboobaaye, qabso oo qudhaadana u dhiib qaadirkii abuurta.
Qursiga naftaada iska daa qarangu waa ceeb.
Waa qarog, waa
Hawaawi.
Hawaawi.
maxaa la ma hawaawi?
Qarow ha waa hawaawi.
Hawaawiga ku yar duwan yahay. Waa wax sidii aad soo jeedaan waxaa tahay.
Waa adoo soo jeeda waa ka hawaawi
Hawaawi soo jeed. Kii
Ha, waa ku sheeg
kii hurdada maha
hurdada maaha.
kii hurdada ma waa qarog, waa hadaba
qarowga ka soo jeeda waa saa weyn.
Qarowga
waad hadlaysaaba de, hadal baa lagaa maqlayaa xitaa.
waa nooc min alhawaawi.
Waa nooc min hawaawi.
Hawaawi waa jaadadka kamid ah hawaawiga.
Adigu waxaa la yidhaahdo diyaabka la yidhaahdo u dhow yahay kolka.
Waxa weeyaan hambalyaan leenahay.
Habqankii iyo tamata iyo waxaas.
Waka habqan weeyaan, habqan
Hambalyaan leenahay.
Maasha Allah mar labaad.
Raxma.
Telefonkana dadka fur.
Waxaan filayaa daawadayaal horta maasada ayaan xoog u dhex gallay. Kasoo qaybgalkiinaan diyaar u nahay inaad kasoo faallootaan daawadayaal. Waa maasadan culayska iyo qarada ay leedahay waad la dareenteen.
Waa gabay aad u qiimo badan.
Waana haweeney, waa hooye ah weliba oo yacni sida ay u dareemayso hooyo iyo ilmihii ay dhashay oo kala fogaaday waad dareemi kartaa.
Horta raalligaa Maxamed, horta Raxma marwa mise waa gabadh? Waa inaan weydiino.
May hooyaan.
Waka ya inta ha wax kastaa dhaco iminka inaad afkaaga ka sheegta habboon, laakiin waxaan ku weydiiyey gabayga in ma hidaad u lahayd, ma hooyaad ka dhaxashay, ma aabbaad ka dhaxashay, ma wax adiga un kugu curtayba?
May, hiduhuna u jiray. Marka macoydii hooyo ayaa samayn jirtay eryada.
Buraanburka.
Abtigay oo aan arkin, Allah u naxariistay, waa lai sheegay isaguna inuu gabayo samayn jiray.
Abti hadduu kaa soo galo waa meel.
Haa, marka waa hiddo.
Waa hiddo. Oo ka gabaygani ma gabaygaa ka horreeyba?
May, aduu buraanburo yar iyo waxbaa ka horreeyey.
Gabayga goormaad bilowday inaad dadka gabayga ka samayso wax?
Gabayga adigu ilaa 3 sano in gaadhaysa unbaan saxay inaan gabi karo.
Gabaygii ugu horreeya tirisa, gabaygii ugu horreeya tirisa miyaa kan?
May, waxyaaba kale ka horreeya.
Way jiraan gabayo kale. Waaya.
Maasha Allah. Laakiin buraanbur iyo maasooyinka kale waad isku dayday soma?
Waxay tiri
Haa, waan isku dayay, laakiin waxa kasta waxa iga dhib yar gabayga. Buraanbur waqtiga uu iga qaadan karo iyo gabayga waqtiga uu iga qaadan karo isku mid maaha. Gabayga iga fudud.
Abti meelsan laga raac maranaa soco.
waxa weeyaan waa dadka biniaadanka ah, biniaadanka annaas fal macaadin waa macaadinta oo kale. Waxay ahayd inay tiraahdo buraamurka ay fudud.
Horta aan kala dhex gale ubadkeeda ayaan badan. Hooyo afka ku wanaagsan.
Ubadkeeda ayaan
Waa intay dhashaba ayaan badan.
Waxa weeyaan waa sax.
ayaa inta dhashay ayaan badan.
Waxa weeyaan hadda waxaan badi la kulannaa inay dadku yidhahdeen ama buraamurka ay fudud, oo dee sababta uu buraamurka ugu fudud yahay qaafiyadii bay bedelan karaan, ama jiiftada ay fudud.
Bedelan karaa.
Laakiin maanta Raxma waxay tiri anigu waxaan curinayo waxa igu fudud waa gabay, iyada laftigeygu waa socda ay kaga duwan tahay dhigeyga.
Fikrad.
Waxaan u malaynayaa dee horta wixii abti kaa soo raacay heedhe wuxuu iska leeyahay qoriga qiimihiisu iska leeyahay heedhe. Haddaan wax qoristiisa dhahda anigoo gabaygaa u fududo waa wax ya faraha kolkaan abtigay dib ugu noqdana kolkuu wax samaynaya gabaygaabaa ugu fudud, gabaygaabaa ugu fudud.
Dabcan Maxamedow, dee adigu abwaan baa taho, weliba dadka aada u milic godadka imika tijaabiya. Sidii maalin dhawadan wada sheekeysanayna aan ka wada hadlaynay, yani waxaa jira waxyaabo oo aanan faanna ahayn, haddii la qariyana dulmi ah.
Nacam. Dulmi, nacam.
Waxaa jira Jabuuti godad badan oo cusub, sidii hagadii ay kooxdan uu hogaanka ka ahaa, Allah u naxariistay, Cumar Daahir Cabdi,
Cusub, nacam.
Cumar Daahir Cabdi, Allah naxariisto.
sidii Suuban.
God maahayn, god maahayn.
Waan ku soo socdaa, waa isla saxuune, meeshaan bay wada tegayaane, sidii Suubantii maalinkii dhowdu wadadii kaleen
Aad. Tii kale cusbeed shay duud iyo akhriisay.
ku akhriyey. Waxa oo dhan haddana isku soo waa sax, waa waxyaabaha la rabo in aan iib gelino oo aanan ahayn fan.
Oo la iibgeliyo, nacam.
Siibaa labada qaafiyadood
Maansadii labada qaafiyadood ee haga oo kala,
waa in la wado weeyaan.
Ha, haya,
tii maalinka dhowdaan kutusay oo kala, kuwii adiga sacd iyo da'deen
sida kale ha
Waa in la wado.
oo ahayd. Kolkaad waxa oo dhan eegto, haddana gabaygu adiga laftigaa kolkaad gabayga dhammayso ee tiriso, waxaad dareentaa nafis
Inay kar badan kaa dhacay,
inuu ka badan kaa dhacay. Ta kale labaad, in aad ku talagalkaagu
uu ka mugwan yahay haddaad xitaa lix leyn, lix sadar, lix tuduc baad kaga bogsanaysaa, uu ka mugwan
Lix tuduc, haa, lix tuduc baad kaga boganaysaa.
labo, waxaad arkaysaa in aad wax tidhi.
yahay.
Kolkaa walaashiin Ilaah barakeeyada waxay ku tidhi kolkaan wax abaarayaba maxa waa sawir miisaan buu ka qurux badan.
Xagga sawirkana uu ka qurxan yahay xitaa sawir ahaan waxaad moodaysaa gabayga in photograph caadi ah oo uu taswiiray marxaladda markaa lagu jiro.
Alo.
Halo.
Alo.
Alo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam waraxmat.
Waa maraysaa waxaan ka soo hadlaya waa Dakal.
Maasha Allah,
Waxa weeyaan horta barnaamijkan aad iyo aad dadka u xiiseeya ee waxaan ahay dee nacam haweenka goboleeda ee aada u xiiseeyaan ahay.
maasha Allah,
Marka barnaamijkan marka aad horta aad soo abaabishaan, anigu waan ku farxay, dadka ku farxanaya, sababtoo ah de qofka goboleeda iyo qofka madaragtay abwaanku waxa weeyaan waa culays ku saaran weeyaan, culayska ku saaran nin kastaba iskaadika guda. Horta waxaan halbalyeelaya horta gabadha maanta halkaa kusoo ay kusoo
Marti qaadeen,
kusoo
marti qaadeen.
marti qaadeen gobolyada ay soo diyaarisay ah tahriibta ubadka laga tahriibaya. Anuutaas waxaan ahay haweenkii ku horreeyey asamanee dhaqdhaqaaqa ku sameeyey ilmo kolkaan arkay hooyo badan shan iyo lixa oo tiri dhibaatooyin ayaa iga soo food saaro, lacag baan ururinayaa tiri, waan arkay reerbugliinka dhexdiisa. Marka waxaan idhi ubadkayda waan gabadhaydaa yidhaahda, ama waxaana seminaar baan u dhigaa, seminaar aniga dhexdayda ayaan u dhigaa, waan u sheegaa, waan hanuuniyaa. Marka ka qaadka ku orod badan isagana waxbaan u sheegaa, daraskeeda inay baabi'iso doonto, qaab inay baabi'iso doonto waxbaan u sheegaa. Abwaanka halkaa ee isaguna godadka kala sheegaya ee u sheegaya meesha ay ka qaloocan tahay, isagana hambalyaan leenahay ayaan leeyahay. Gabadhaana waxaan ka leeyahay iyadana ku sii wad hadaalin. Waxaa jira xanuuno la yidhaahdo sida dilaaga silaag oo kale ayaan anigu ka godiyay oo ka hadlay oo ka sameeyey aniguna qur-aanku. Marka waxa weeyaan waxyaalo waxaa jira waddankeena weerar ku haya, wuxuu doona waana sida tahriibka, sida xanuunada dilaaga la kala qaado, waxyaalada ankaa dadka ku hortagaan. Anigu ubadka dhalinyarada 15 jir iyo wixii ka sarreeya ayaan la fadhiistaa oon jecelahay oo dhibta ka jecelahay, amba hooyada gabadha dabeecad ha cabto, amba ha garjarayso, amba ubadkeedii markaa dhibaato ay lugta ha ka xidho, waxyaalada ankaas ayaan anigu qof wadaniga haddaa tahay, qofka wadaniga ee agtaada amba bulshada dhexdiisa waa inaad lagu qabatid. Guddigiinana waxaa leenahay habalyo habalyo adeecadda, habalyaa leeyahay sirsaarka, habalyaa leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladiisa, habalyaa leeyahay wasaaraduhu siday u dhan yihiin, habalyaan leeyahay habalyo. Waxaase u taaganahay waxa weeyaan calanka afartan jirkiisa waa inaad xoojisid, waa inaad gobiyo ka samaysid, waa inaad noo yeedhid shanta walba, waa inaad u yeedhid ood lagu martiqaadiin baa rabnaa. Nin kastaba culays baa saaran, wixii uu ku soo gobiyo 75-kii wixii aan ku soo gobiyay ayaa culays weliba kiisha ku sida.
maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hooyo Dakhil nagala soo xidhiidha. Maalin dhoweydna waxaan ku kulannay magaalada Jabuuti. Waa dadka barnaamijka daneeya, waa dadka bulshada dhibteeda iyo horumarka dalkana daneeya. Iyadana waxaan leenahay barnaamijkuna uu ku furan yahay 40 guurahana insha Allahu tacaala dhulka Jabuuti ay ka kooban tahay oo dhanba waa laga xusi doonaa. Idaacadduna waa waxa weeyaan waa ambadii wey ambadii faafinaysay. Way mahadsan tahay. Oo hadalku meel buu iigu joogo.
Maasha
Walaasha waxay tiri kolkaan wax tirinayo wax aniga iigu fudud gabay. Iyada laftigeegu waa hibo Ilaahay hibadeeda u barakeeyo.
Inay macno ka bixiso in lagu laabmo kelmadda way fiican tahay.
Maya, Raxma qaala kaftamayaayo buraanburka aad tirisay, Raxma, mawduuc waxaa jira jacayl la yidhaah.
Sax.
Waxaan aragnaa rag dee mataqaanaa gabadh waan jecelahay de ama weligiis ha kula hadlo ama gabadh ula hasaaway ha kula hadlo. Adigu sawirkaad ma kula hadashay weli gabayga? Ma ku ammaantay? Ma ku dhiirigelisay sugaanta?
Adu gabay may ku cid gaara ku saabsan.
Jacayl ku saabsan ba
Horta way jirtay gabay yaroo aan badnaynoo adu gabay maahine, waxaan jeclay inay maaso tahay aman wiil faamiga ah oo beri ay mushkiladda jacaylku haysatay in yaroon sameeyey.
Oo isaga kula hadlaysa?
Isaga kula hadlay.
Ku waaninaysa?
Way jirtay ahayd, inkasta oo markaa gabadha uu rabay muu guursanay, gabadh kale guursaday. Marka haddana isku yiri xaas leh iyo gabadhii ay ka haysatay de iyaduna xaas kale calafkeedii laga soo saaro ay qof kale ay Haa, markaas maxaa ku wareershay?
Iyo weli sii jaleecay.
Waabad guursatay, maxaa ku daalishay?
Halo.
Halo.
Halo. Halo.
Waan ku maqlaa. Magacaaga iyo xaggaad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed Ibraahim weeyaan.
Maxamed, waan ku soo dhawow.
Aad baan idin salaamayaa adiga iyo abwaanka kale Farax iyo Maxamed aad baan u salaamayaa.
Kaan qaadan.
Abwaanada gabadha aad maanta caawa soo marti qaadeen, Raxma Cilmi, aad baan iyadana u salaamaya.
Maasha Allah.
Waxay soo bandhigtay gabay aada u qurux badan, qaafiyadiisa iyo ereyada ay ku habaysay. Waa qof haween, haddana yani murtida ku jirta markaad eegtid waa gabay aad aad oo shilmadaysan weeyaan. Hambalya baan filayaa iyadana.
Maasha Allah Maxamed, annaguna adigan kulaanay hambalyo. Waa Maxamed Ibraahim, waa inankeenii barnaamijka soo qayb galay. Waxay ku joogtay Raxma noogu joogtay, inan baan la hadlay.
Haa, markaasuu yidhi, maxaad iga weydiinaysaa? Aniga horta waan ka yaabay oo anaa su'aal ku badshay. Markaas meelaad gabay iga samaysaa doonaysa, maxaad u jeedaa? Markaasaan iminkaa wad i furtay.
Waad xasuusisay.
Waabad i xasuusisay baan ka yidhi.
Ay.
Markaasaan ku yidhi, jeedaala eegbada jirro igu haleeshiyo jamaad jamashadaadii wixii jeelan kuu qabay markaad igu jiirdiitaan aniguna jikaaro jamaaday jacaylkii waxaan jeedaal uga dhigay jabad una rabid inaan jees uga yeglelo juuqdaba ha celinina jidkaa qaad idhaahdo jeegaan qadhaadh iyo jirre iyo wareer iyo jacayl inuu jikaar yahay jid uu qaadadayo jidinkiiba mariwa.
Maasha Allah.
Marka
Waa jiimku xarfaha ugu qurux badan.
Waa Waa aad iyo aad.
Waxa weye markan hore iyuu eriye kooban yahay.
Sidaa uma sii koobna haddana. Waa
Waxa weeyaan ermaankiisaa fiican. Laana waxa ra'da iyo dha'da iyo ja'du waxay leeyihiin ta'du iyadu waxay iska leedahay wixii tiiraanyi iyo kolkaad u baahan tahay inaad u malreento, waa xarfaha ugu wanaagsan. Laakiin ja'danina waxaan xasuustaa habeenaan wada sheekeysanaynay Axmed Siciid Afguriye, wuxuu yidhi ja'daas iyo aniga igu meelaha igu fudud.
Igu fudud. Ilaahay caafimaad taan waa siiya isagana.
Kolka
Waxaa la dhahdaa sugaantu inta wuxuu yidhi Maxamed buu ahaa, Maxamed Ibraahim buu ahaa nala soo hadlay sooma uu ka faallooday gabayga Raxma ayuu ka faallooday. Marka wuxuu yidhi waa haweeney, waa haweeney buu yidhi. Haddana Ina qaabka ay gabayga u dhigtay, ina miisaankiisa iyo dee ya gudayntiisa oo waxaan kolka iminka abaartoo kale ya weliba waxay samaynaysaa Raxma raggii wayba waxay marisayba araarta madxin bay marisayba raggii ya see u araabanayso ya gabayguna araarta hadduu eedhe hadduuna wadan Kama soo haro hadduu araartaa wadanin, waa tirtirsiyadii, waa tirtirsashadii.
Araarka ma soo haraba gabay.
Weliba haddeera waan ka yar reebee, waxay ku dartaa araarta yani waa haweeney uma gabiga karta ninkii odhan karayo waxaan ahay qayb laga jaray nebi aadano qiimalaan ahay weliba nebi aadan laga jaray.
Waa dadnimada iyo dee bini'aadanimada qiimaha ay leedahay bay iyay siinaysaa.
Dee Kale labaadna haweenku waaba salkii de ma
Sidaan haa.
Midda kale labada gudmo kala wax isma dheera. Kolka gabayga iyo buraanburka la iskala dhigo waa silaabyo, waxa isdheer yihiin.
Waa bal ma sida gabayga ma u luuqayn kartaa?
Ooyaaladu way socotay.
Marka luuqda haweenku way ka xishoodaan miya?
Mari waxaa jira weli hooyaale weli kuma samayn.
Horta iyadoon haween
Mar haddaan xuduudii gabayga soo galay, haddana mataaban kusii dari.
Hooyaalaydu
Inaan mid u reebo.
Iyagoo u gaar yeelin marka waxaad aragtaa inay soo gaabanayso oo dee waxa weeyaan maqoradan ay wax maraan ayaa horta layl u baahan. In kolku dhoodaan gabayayo iyo kolku timacda gabayayo waa laba moqor waxay ka kala gabayaan. Anigoo zabiyo sita seef iyo qaanso siigadown isku aasiyo ilaa saaka la joogo gabaygu waa igu sugnaa. Gabay isagaa gabayle, haddana waa geeraar la soo Oo timacda wuxuu isdhadhansiiyaa gabayga iyo geeraarka.
Waa geeraar halka.
Luuqmida inay
Luuq miduu iyuu marayaa.
Maya uu qaadanaya waxa weeyaan qarinimada uu ka gaadhay waxay ahayd intuu geeraar ku bilaabo eedhe uu kusoo araarta geeraar ayuu murtidiisa oo dhan gabay gobol wuxuu ku tabinayay, gabayga ku tabinayay.
Isagu waa nuclearkiisuu tijaabinayay.
Waa lagula.
Halo.
Alo.
Waa ku maqalaa, waa ku maqalaa walaal, barnaamijka toos baad ugu jirtaa.
Bahda suugaan iyo sugaan aad baan
Waan kaa qaadnay.
Waa ku maqalaa.
Waxaan igala soo hadlaya xayaabin.
Waaya.
Waa Cabdillaahi Buux Cawaale.
Haa Cabdillahi, soo dhawow.
Dhammaan idinka iyo saddexdiinan abwaan iyo marti sharafka koowaad gabadha abwaanada aad baan salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Waaya, waan kaa qaadnay.
Marka gabadhan aad baan u hambalyeynaya inta qaybood ay gabadha ay kaga hadashay aad iyo aad kugu kala duwan iyo sida ay isugu soo xisay aad baan u salaamay.
Waan garanay. Aad baan ku maqlaa Cabdillaahi.
Gabadhan aad baan u taaliileynayaa inkastoo haweenka marka hore dee lagu ogaa buraanbur iyo waxyaabo kaloo lamida. Iminkase mataqaanay gabayga qaar bay ugu soo rartay sida waaradda aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa oo dhahay halkaa ka sii wada iyo kuwo kale oo kasii wanaagsan.
Insha Allah, waaya.
Mahadsanta.
Waa abwaan isagnana soo maray maanta, waxaa isdaba dhacaya abwaanadii oo malaa waxay leeyihiin godkii gabaygaa niigu yimid.
Way kickicisay.
Godkii gabaygaa niigu yimid bay leeyihiin.
Waxaan jeclahay inaan Raxmo weydiiyo su-aal, waqtiguna uu nagu kooban yahay. Hablaha soo kacaya maxaad oran lahayd gubaabo? Ileen waxay noqon doonaan beri hooyo inay ubad af baraan baa xil baa sugaya, maxaad oran lahayd markaa?
Hablaha waxaan odhan lahaa soo jeeda, waayo waqti adag baan ku jiraa oo isbedelo fara badan baa ayaa nagu dhex jira. Marka si uu u jiro afkiina iyo dhaqankiina iyo maxaan ku dhahday hantidiina loo dhowro, soo jeeda oo ciyaalka indhaha ku hayo ilaaliya, indhihiinana fura.
Waxaa jira, ma wada odhanayna hooyooyinkii, hooyooyin aanan ubadka afkaba kula hadal.
Sax.
Qaar ka mid a hooyooyinka ma odhanayna, qaar ka mid a ayaa ubadka afka aan kula hadal.
Shisheeye kula hadlaba.
Afkana waxaa inta badan la yidhaha afkii hooyo.
Ragga qaarkood oo waaweyn waxay yidhahdeen, war halka odayga aabba lagu iloobay. Anna yaraantii waxaa la odhan jiray hooyooyo hooyooya, soo dhaamiyoo kaalay, dhiilaha cogoo kaalay, dhidhiibso oo kaalay, aaboowa aabow, geel badan xorgeeyow, gaashaan xariirow. Kolka ubadku waag hore aabbihii hooyada kolkay ammaanayaan ay u heesayaan way wada qaadayeen. Iminka afkii hooye kolkii la yidhi aabba halkuu ku hadhay bay iyay ku andacoodaan, iyadoo afkii hooye afku yahay. Hadday hooyadii afkiiba ilmaha bari weydo, miyaynan xilkeygii maxaad odhan lahayd maadaamaad hooyo tahay? Hooyo dhan ma odhan hadda hooyada afkeyga ilmaha kula hadlin.
Waxaa hooyada maya, waxaan aabbaha loo moodayo in laga tegey sababta waa hooyada ku badan kulliyo ilmihii hooyadu garab joogaayo afkii iyo wax waliba baraysa.
Waan gartay.
Marka iyadaa muhiimiyaddii inkastoo la wada leeyahay oo dee una isaguna ka maqnayn oo kaalintiisu dee hadday midba hadday kaalintiisu banaanaato, marka meeshii ma qurux badno, kulleyba waxbaa ka dhantaalan.
Leh.
Dee waxay ku wanaagsan tahay labada dhanba in la ilaalisho, siiba dee hooyada, kulleyba hooyada ku fara badan ilmaha inta badan garab joogta. Marka xagga hooyada
Iminka matalan waa ilmaha yaree naag caddaani dhashay, ninkaa oo dee iska Soomaali ah, afkii hooye markaa ka tiraa, isagu siduu qiimeynaya?
iyadoo halbowle.
Maalin dhaweyd waxaana la kaftamay nin la shaqeeyo oo carab ah. Markaaba af Soomaali buu ku hadlay. Mid baa ka yidhi af carabi nagula hadalo, wuxuu ka yidhi afkii anigu afkii hooyadii baan ku hadlaya.
Afkii hooye markaa carabiyeed bay ahayd.
Waa Soomaali.
Eerku waa francophone, carabiga aad uma yaqaano, Soomaaligana u yaqaanaa.
Ma yaqaan.
Marka si uu ilbaabkaaba u xidho ayuu ka yidhi, waxaa laga yidhi Faransiis baad nagula hadashay, Soomaalina waad noogu xijisiisay. Markaa buu ka yidhi yar alle afkii hooyadii baan kugula hadlayaa.
Afkii hooye baa ku hadlay.
Marka intaasay ku hadlaysay, labada afoo isku dhex jiray ku hadashaa hooyadii marka.
Midi hooyada Soomaaliyeeda, isagoo carab. Kolka af carabi nagula hadal baa ayaa laga yidhi.
Afkii hooyaan ku hadlaya.
Markaa buu ka yidhi war raalle ahoo, anu afkii hooyadii baan kugula hadlayaa.
Ninka maxaa lagu qabsan?
Maxaa la odhan?
Marka de ninka ay dhashay, dee ninka Soomaaliyeed ee gabadh shisheeye ay dhashay.
Muhiimaddu afkan hooyo waxa hooye loogu nisbeeyey waa u dhawaanshaha
Waaba salkeede waa u
Waa u
ilmaha
dhawaashay,
dhawaanshaha afkaystidii
had iyo jeer. Ugu dhow yahay.
iyaday ka garab dhow.
carabayskii bay samaynaysa.
Labo, wuxuu Ilaahay u fududeeyahay inay ku hadli karta maalinkii 50,000 oo eri. 5,000 raggu hadduu ku hadlo u dhacaya.
Intaabuu ereyga ka xafidaya waxa ay leedahay intaa
Intaa oo eri soo qabo, dhaqaaq, joog, fadhiiso, keen, maxay maantoo dhan bay hadlaysaa.
jibso.
Kolka de Ilaahayna xagga kale xuquuqdana laisma garab dhigino. Rasuulku wuxuu yidhi waxaa xaq kugula hooyada saddex jeer, aabbaana markii liigu sheegay. Kolka ina xaggan u badan yahay dee xaqii dee culayskaa marka horeba u badnaa iyo ku mutaysteen.
Taasay ku mutaysteen. Hagaag, Fariid iyo Faarax, waa mahadsantihiin. Hambalyo ayaan ku leenahay haddii aan nahay baahiyayaasha barnaamijka Suugaan iyo Su'aal. Raxme Cilmi Ibraahim xaggan cashar bay caawa ka dhigtay faciid haweenka iyo abwaaniinta qaranka iyo inta martida ah ee barnaamijka ka soo qayb gashaba. Qaarkood hambalyada way la soo degdegeen, inta kalena way ku hayaan sida aan filayo. Kusoo dhowow nolosha iyo mawjada suugaanta sida aad u jeclaysatay ama aad uga xigsatay abtiga kulli naas baad ka nuugtay sida aad sheegayso. Mar labaad hambalya ayaan ku leenahay. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii Suugaan iyo Sooyaal habeenkani caawa. Is arag iyo maqal dambe oo xiisa leh.